Shirka sanadlaha ee madasha saddexaad ee cilmi baarista culuumta kala duwan ee Jaamacadda Himilo oo labada maalin ee uu socdo lagu soo bandhigi doono 13 cilmi baaris oo kala duwan oo ay ka mid yihiin culuumta beeraha iyo adkeysiga abaaraha, waxbarashada, sababaha sicir bararka, xiriirka ka dhexeeya cilmi baarista iyo waxbarashada sare iyo doorka xayeysiimaha casriga ee ka qaataan horumarinta ganacsiga iyo qodobo kale, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka Jaamacadda Himilo, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Madasha oo sidoo kale lagu soo bandhigay doodo iyo soo jeedino ku qotoma cilmi baarisyada la sameeyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Himilo, Doctor Cabdikariin Aadan Xuseen, wuxuuna sharaxay ahamiyadda ay cilmi baarista u leedahay bulshada.
Waxaan kulligeen ka wada dheragsannahay ahamiyadda iyo mudnaanta gaarka ah ay leedahay cilmi baarista, una leedahay xalinta mashaakilaadka bulshada dhinac walbaba. Waana sababta keentay aragti ahaan jaamacadda inay go'aansato in sanad walba mar agaasinto, abaabusho, qabato shir cilmiyeed culummo kala duwan ama aqoon-yahano kala duwan ama khubro kala duwan oo culumta cilmi baarista aada ugu xeel dheer ay ku soo bandhigaan kuna soo jeediyaan cilmi baaris ay sameeyeen, wax badanna quseeyo arrimaha kala duwan ee bulshadeenna.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo munaasabadda furay ayaa jaamacadaha ku booriyey inay xoojiyaan sameynta cilmi baarisyada faa'iidada u leh dalka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare laga soo bilaabo 2017-kii aan runtii ka shaqaynayay ama aan ka mid ahaa hoggaanka wasaaradda, mar walba waxaan ku celcelinaynay in waxyaalaha ugu muhiimsan oo tacliinta sare laga raba ay tahay cilmi baaris. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan marka u horeyso u hambaleeyo jaamacadda, marka labaadna aan ku booriyo jaamacadaha kale ee dalka in ay tusaale wanaagsan ay tahay mar walba in la xoojiyo arrimaha mataqaana cilmi baarista.
Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle oo madasha ka hadlay ayaa Jaamacadda Himilo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayso soo bandhigidda cilmi baarisyada waxtarka u leh bulshada.
Leeyahay hambalyo, hambalyo Jaamacadda Himilo oo runtii jaamacadda yar ah, yacni horumarka ay ku tallaabsatay dhinac kasta runtii iyo dadaalka ay samaysay, hambalyo. Maxaa yeelay sanadka horena waa ka qayb galay shir cilmiyeedkan oo maarata cilmi baarista ah, maantana waa waataan joogo. Runtii aada iyo aad waa dhalinyaro aada u dadaal badan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah aqoon-yahanada ka hadlay madasha ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay badiyaan sameynta cilmi baarisyada.
Waxaa la sheegay, aan wada ognahay, in adduunka khayraadka uusan ku horumarin naturalka ama dabiiciga ah ee uu ku horumaro human capital ama awoodda bulshada. Awooddaasna waxay ku jirtaa aqoonta.
Maadada cilmi baarista waa maado aan saaxiib khaas ah la ahay, maado aan go'aansaday inaan u xiraysto, tabliiqiyo, xaqiijiyana arday kasta oo Soomaaliyeed oo heer jaamacadeed ah inaan la fariisto oo aan doodno oo aan dhagaysto, waxna ka barto. Waa maado dunida horumartay la tiriyo nambarka macaahidda kala duwan ee cilmi baarista ka shaqaysa, horumarkoodana uu ku xiran yahay inta xarumooda ay leeyihiin iyo inta ay wax baaraan.